Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa. Dadka Soomaaliyeed way soo rafaadeen, gaajo iyo saxariir baa ina dilay. Adduunka kamaynaan dambaynin haddaynu maaragtay ay nabad haysanno. Marka inaan haddana nabaddaas xoogga la saaro, hadallada foosha xun, waxyaalaha lagu hadlayo dadka waaweyn ee mudakarkiina iska ilaaliyaan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa hadalkaas aad arkaysaan madaxweynaha dowlad deegaanka, ninka la yidhaha Mustafa Cagjar, oo si cad runta ugu sheegay dadka Dacwaley dhibaatada ka wado ama shacabka meeshaas ku nool isku dirayo iyo waxay oga dan leeyihiin iyo waxay ka wadaan hadafkooda dhan ayuu miiska keenay, si cadna uu oola hadlay. Mustafa Cagjar, saad arkaysaanba, waxba lama gabanin. Wixii la tuhmayey ama ummadda Soomaaliya ay tuhmaysay dhan ayuu sheegay. War wuxuu yidhi waxan aad meesha ka wadaan, wuxuu yidhi waxyaale hore, siyaasad xumo hore ood qabtaan ayaad dhibaatada dadka u geysanaysaan. Wuxuu yidhi dhibaatadan hala joojiyo. Siyaasaddaas oo ah dadka hadda Dacwoley dagaalka inay ka wadaan ama maalin kasta ay waar ku yihiin uu ninkaas Mustafa Cagjar suu hadda sheegay ama hadalkiisa aad ka arkaysaan oo ku eedeynayo, waxaa waaye maamulka Somaliland hadda joogo ama ka taliyo ama meeshaas hadda ka arrimiyo. Waan ognahay meeshaas shacab badan ayaa marar badan soo dagaali jiray meesha la Dacwoley, dhibaato intaan la egna kama dhici jirin. Hadda marka Mustafa Cagjar suu sheegay, wuxuu yidhi dhibaatada dadkan lagu hayo ama meesha duulaanka laga soo wado, wuxuu yidhi dad siyaasad hore oo dhimatay oo qolfoof ah oo ninkii sameeyey dhintay ayay meeshaas ka urinayaan, ayagoo isir naceeb dadka u qabo. Waan arkaynay shacabka horta labada shacab oo meeshaas ku dhaqan, sida la sheegay marar badan ay soo dagaali jireen, laakiin dad inta dagaalo hal iyo laba nin iska dilo oo heshiiye ay ahaan jireen. Haddana waxaad og tahay in hal maalin besa intaasoo boqol oo ruux ay ku dhimatay aad og tahay, oo weli dad ayagoo dhanka kale intay kasoo gudbeen oo meesha dad masaakiina lagu laayay ama lagu xasuuqay. Mustafa Cagjar marka wuxuu runta u sheegay ama siyaasadda xumida ay qabaan u sheegay siyaasiyiinta iidoor oo le mar kasto ama dadka meesha masaakiinta shacabka ay ka dhadhacsiiyeen, waxaana xasuuqay Siyaad Barre ayaana xasuuqay, intaasoo sane ka hor ayuuna xasuuqay, haddana tii ayaan weli iloo ilaabsannahay. Ku darso, Soomaali horta cid aan issoo xasuuqin malahan, cid kasta waa issoo digaashay, cid aan wax laga soo dilin ama cid aan ninka dhiman male. 30 sano ay isceersanaysay, 30 sano ay issoo digaalaysay. Hadda marka nin madaxweynaha oo dhintay oo Allah u naxariistee mar hore 30 sano ka hor dhintay, ninkii hadda maanta dhib u haysto ama familka asaga ka dhashay u tuuba raacayo oo marba adeerkaana xasuuqay ama aabbaha wasaana yeelay leh, soo dhibaato mahan? Waxaan Soomaali cid aan isoo dil malahan, wax walbana way dhacaan waana laga heshiiyaa. Laakiin Mustafa Cagjar wax uu qariyey oo Ilaahay unta malahan. Saad arkaysaanbo hadalkiisa waad arkaysaan, wuxuu yidhi siyaasad xumida iyo bislooni darrida iska daaye. Waxa uu tuhmayey ayaa meesha ku jiro. Mustafa Cagjar wuxuu runta u sheegay raggaas le maalin kaste Siyaad Barre ayaana laayey, dhibaatadaana nagu sameeyey, saan ayaa nagu dhacday, waa inaan aarsanaa oo shacabka ka aarsanaa. Wuxuu u sheegay oo kale taas inaan la qaadan karin bataata gebi ahaan, aysan ahayn waxay aqbali karaan hadduu asaga yahay madaxweynaha dowlad deegaanka, uusan mar dambana u dul qaadan doonin meeshaas. Marka waxaa kaaga cad inuu laba fariin u diray, sirtoodana kashiifay, uuna sheegay inuu og yahay oo siyaasadda ay wadaan inuu la socdana uu u sheegay. Hadda kadibna ay fahmi doonaan, hadday fahmi waayaanna dhibaatada ay wadaan oo aargoosiga oo weli u aaneynayaan ninkii ka ahaa dowladda Soomaaliya madaxweynaha Siyaad Barre, Allah u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre, oon ognahay dalka meeshuu gaarsiiyey iyo maanta madaxweynaha bes ah oo markay Afrikaanta xasuusato oo ay ogaato ay dhahayso madaxweynahaas wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya oo ugu fiicnaa. Dadkana hadda madaxweynihii saas ahaa oo dhintay ayaa waxay sameynayaan dad aan maanta waxba ka ogeyn oo maanta jooga ayay leeyihiin waxaan u aargoosanaynaa dadkii uu waagaas ninkaas naga laayay.
Soomaalida hadda markaad fiiriso, yaan wax dilin oo madaxweyne Soomaaliya, Soomaali kastoo madaxweyne ah dad buu laayay. Adiga hadduusan ku dilin, dad kale ayuu dilay. Intaas markaan qodobkaas oga soo baxo, wuxuu sheegay xasuuqii Dacwoli ka dhacay in labada dhanba la fiirin doono. Wuxuu kaloo ku nuuxnuuxsaday askartiisa inaysan waxba samaynin, aysan xitaa oon weligood samaynin dhibaato dad inaysan samaynin. Haddii hataa dhibaato dad ay sameeyeen ama dembi lagu helo, inay magdhow bixin doonaan ayuu sheegay. Marka waxaa aada isu dhex marayay dad tuutaha isku soo sawiraya, tuuto oo askarta intay dileen isku soo sawiraya. Marka wuxuu yidhi labada waa dul istaagi doonaa, waa baaritaan weyn ayaan ku samayn doonaa. Haddii askartaanada la xasuuqay ama askarta New Booliiska meesha Dacwaley lagu xasuuqay, waxa loo xasuuqay ayaan baari doonaa, wuu yidhi. Waxaana loo daba fadhiisan doona ama ka jawaabi doona dadkii falka ka dameeyey ama dhibaatadaas lugta ku lahaa. Sidoo kale haddii ayagu xasuuqeenna, wuxuu yidhi dadkii shacabka ay xasuuqeen baaritaan ayaan ku samayn doonaa, kadibna waxaan bixin doonaa magdhow haddii lagu helo. Si kastoo ahaata, wuxuu yidhi wixii labada dhanbo waxaan rabnaa inaan baarno oo si weyn u baarno oo shacabkana ay ogaadaan bal dhibaatada meeshay ka jirto iyo say wax yihiin. Horta marka hore cudurka markii daawadiisa la helo ayaa la daaweyn karaa, laakiin cudurka haddaan daawadiisa la helin lama daaweyn karo. Mustafa Cagjar marka hadda wuxuu ku socdaa colaadas meesha ka taagan, hadday tahay mid lasoo waariday oo Somaliland kasoo gudubtay iyo hadday shacabka dhexdiis tahayba, si lagu daaweyn lahaa. Ilaan hadda haddii la yidhaha baaritaana la sameynayaa, hadday dhibaatada ka timid dhankaas iyo xaduudka hadday ka timid soo gudubtayna oo dhibaatada meesha ay ka timidna, waxaa lagu sameynaya baaritaana lagu sameynayaa. Hadday gudaha tahayna baaritaana lagu sameynaya. Markaas nin kasta wuxuu leeyahay intii hadhow fal lagu arki lahaa bal isgaabi dhibaatada. Marka colaada hadda meeshaas ka taagan, haddiiba madaxweynihii DDS uu saa u hadlay, waxaan u malayn doonaa inay meeshaas ku istaagi doonto. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay meeshaas ku istaajiyo, maadaama dadka meeshaas ku laynayo ama ku dhammaanayo ay yihiin dad Soomaaliyeed oo walaalaha, dhiigga Soomaalidana wax lagu farxaanaxayn, maadaama hadda aan ognahay dad badan inay horta meeshaas ku dhinteen oo hadda wax kaqabad ay beeshay, laakiin wax kaste waxay tegay way tageen, wixii dambo in la badbaadiyo ayaa muhiima. War si kastoo ato daawadayaal, waad arkaysaan Mustafa Cagjar ninkii ahaa xaaladiis wuu caddaystay, dhufayskii uu ku jirayna wuu ka soo baxay. Siyaasaddii uu fahmayey, siyaasaddii uu malaynay inay meesha ku jirto ama shacabkan laisku dhibaateyna meeshaas ay ka dambayso ama gadaal ay ka riixaysana wuu caddeeyey. Hadda marka dadkii labadan shacab oo masaakiinta ah dabka ka dhex hurinayay ama soo kala dabqaadayay inay fahmi doonaan ama arki doonaan ayaan u malaynaya. Iyagana fariin cad ayuu diray. Si kastoo aatao daawadayaal, wixii Mustafa Cagjar wararkiis ka soo baxa meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii sheergale, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.